Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 7da bisha Abriil sanadka 2024, oo ku beegan 28ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda.
نفذت القوات المسلحة اليمنية خمس عمليات عسكرية خلال ال72 ساعة الماضية، وعلى النحو التالي: نفذت القوات البحرية بعون الله تعالى عملية استهداف لسفينة هوب أيلاند البريطانية في البحر الأحمر.
Markab oo gooshayay xeebaha Badda Cas. Faahfaahin ku saabsan dalalka maraakiibtan laga leeyahay iyo howlgalkan sida u dhacay ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykankuna waxay ka hadleen weeraro ay la beegsadeen Xuutiyiinta. Militariga Israa'iil oo ku macneeyey khatarta Iiraan in Israa'iil oo keliya aysan ahayn oo xitaa reer galbeedka iyo dalalka Carabta ay ku wajahan tahay. Maraykankuna si la yaab leh ayuu waxa uga hadlay ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ay ka baxeen koonfurta Marinka Gaza. Haddaba muxuu ku macnaynayaa Maraykanku? Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan wadahadallada ka socda magaalada Qaahira iyo Xamaas oo war cusub ka soo saartay xaaladdu imika sida ay tahay. Maraykanka ayaa walaac weyn waxa uu ka muujinayaa hub Kuuriyada Waqooyi ay siisay Ruushka uu u adeegsanayo dagaalka ka socda Ukraine, waxaana ka mid ah gantaallo casri ah oo la sheegay durbaba Ruushku inuu isticmaalay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay dal ku yaal qaaradda Afrika oo lagu yaacay qabuuraha, meydadkana laga soo qufayo. Arrin la yaab leh oo laga damacsan yahay meydadkan lasoo qufayo iyo weliba dowladda oo xaalad degdega ku soo rogtay ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa habeenkii 185aad ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta xooggan, iyadoo duqaymaha ugu dambeeya la sheegay inay ka dhaceen Rafax, Khan Yunis iyo bartamaha Marinka Gaza. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale soo warinaya in iskahorimaadyo kooban ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Warbaahinta ku sugan Marinka Gaza ayaa tebinaysa in cisbitaalada ku yaalla koonfurta Marinka Gaza la keenay dhaawacyo iyo dad meydada oo ay ugu dambeeyeen ilaa iyo lix qof oo bartamaha Marinka Gaza ciidamada Israa'iil ay ku dileen. Sidoo kale Khan Yunis oo ciidamada Israa'iil saakay waa berigaa iskaga baxeen ayaa 12 qof oo meydada waxaa laga soo saaray dhismayaal ku yaal aaggaasi, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ciidamada Israa'iil ay dileen. Waa tahay, intaanan u gudbin wadahadallada ka socda magaalada Qaahira ee maantay bilowday iyo Israa'iil oo halkaasi wafdi u dirtay iyo Xamaas oo war soo saartay, waxaynu eegaynaa gudaha Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen caawa waxay sheegeen in dagaalka ka socda dhanka waqooyiga Israa'iil markii hore ay ahaayeen difaac oo Xisbullah difaac ay kaga jireen, laakiin hadda waxay yidhahdeen waxay noqon doonaa weerar. Macnaheedu waxay tahay waxaan isku diyaarinaynaa inaan weerarno Xisbullah. Isla wararkan, abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa galabta shir jaraa'id qabtay. Wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo kala duwan. Hanjabaadda Iiraan ka soo yeeraysa oo la aaminsan yahay in ay noqon karto mid markaasi jawaab u noqonaysa duqayntii 1dii bishan Israa'iil ay ka geysatay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq, ayaa waxa uu sheegay in khatarta Iiraan, waa si hadalka u dhigaya, Israa'iil oo keliya aysan ku wajahnayn oo xitaa waddamada reer galbeedka iyo waddamada Carabta ay ku wajahan tahay. Wuxuu yidhi dagaal ayaynu waxaynu kaga jirnaa dhowr furin oo kala duwan. Waxaynu diyaar u nahay Iiraan inaynu ka hor nimaano.
Ma jirto cabsi aynu ka qabno, ayuu yiri. Wuxuu kaloo sheegay in ay isku wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan koonfurta Marinka Gaza, waqooyiga Marinka Gaza iyo weliba koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay gaaraan ujeedooyinkooda ay ka leeyihiin dagaalka Marinka Gaza oo ah in la burburiyo Xamaas. Laakiin dagaalku iminka waxa uu galay bishii toddobaad, waxaana muuqata ayaa laleeyahay weli ciidanka Israa'iil inaysan gaarin ujeeddada dagaalkan ay ka lahaayeen. Iska badah inay gaaraan, waxaa laleeyahay waxay ka fog tahay xitaa ujeeddadaas inay gaaraan. Waa tahay sida wararka aad ku maqlayseen ilaa iyo maanta aan idiin soo gudbinaynay, militariga Israa'iil waxay ka baxeen Khan Yunis. Haddaba goor dhaweyta shir jiraada ku qabtay magaalada Washington afhayeenka amniga qaranka ee waddankaasi Maraykanka John Kirby ayaa waxaa la weydiiyey, maxaad war ka haysaa baa la yidhi ciidamada Maraykanka, aan iraahda ciidamada Israa'iil ee ka baxay Khan Yunis. Wuxuu sheegay weliba arrin la yaab leh weeye. Wuxuu ku leeyahay sababta ciidanka halkaasi uga soo baxeen waxay tahay daal iyo inay dib isku soo abaabulaan. Markaas wuxuu leeyahay kadibna waxaan rajaynaynaa inay dagaalkaas dib ugu laabtaan. Haddana intuu isqabtay ayuu wuxuu ku leeyahay John Kirby, arrintaas waxaa la weydiin karaa Israa'iiliyiinta oo si fiican uga hadli karaa. Oo waayahay, marka maxaa adigu marka hore uga hadasha oo aad u tiri ciidanku way daalan yihiin, way soo abaabulayaan, kadibna dagaalka ku soo laabanayaan? Laba callin balayaal taasoo kale. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Magaalada Qaahira maanta waxaa ka bilowday wadahadallada lagu doonaya xabajoojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waxaa la sheegay wadahadallada durbaba in Israa'iil wafdi u dirtay. Xitaa waxaa la leeyahay madaxa laanta sirdoonka Maraykanka ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Qaahira si wadahadallada qayb uga noqdo. Madaxda Israa'iil dhanka sirdoonka Shin Bet iyo Mossad ayaa iyaguna la filaya halkaas inay gaaraan. Xamaas wafdi bay shala dirtay, halkaasay tageen. Galabta shir jiraad bay qabteen. Haddaba waxaa hadlay madaxda Xamaas nin ka mid ah, Khaliil Alhaya. Waxa uu sheegay in aysan isbedelin mowqifkoodii. Afartii qodob ee ahaa dagaalka inuu ku joogsan karo weli ay qabaan. Israa'iil ba wuxuu arrinta u taallaa. Maxay yihiin afarta qodob? Qodobka koowaad waa in ciidanka Israa'iil ka baxaan Marinka Gaza. Qodobka labaad, in la fasaxo gargaarka Marinka Gaza, dadka Falastiiniinta inay ku laaban karaan meel kasta oo ka mid ah Marinka Gaza, iyo maxaabiista la isdhaafsanayo inta ay dalbadaan in la soo deynayo. Afartaas qodob ayay ku dhegan tahay Xamaas, waxaana ay sheegeen inaysan ka tanaasulayn. Waaya, Khaliil Haya warkiisa ugu dambeeya waa mowqifkii Israa'iil. Marka waxay leeyihiin annagu mowqifkiina heerkaas ayuu joogaa. Waa tahay, waxaa iminka noo soo socota warbixin ku saabsan Yaman oo Xuutiyiintu ay ka warbixiyeen weeraro ay qaadeen 72dii saac ee ugu dambeeyey, iyo weliba Maraykanka oo ka walaacsan hub la sheegay inay gantaal ay ka mid yihiin oo Kuuriyada Waqooyi ay siisay Ruushka si ugu adeegsado dagaalka, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaarada niga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Iminka waxaynu eegaynaa Yaman, Xuutiyiinta way soo laba kacleeyeen. Maantay waxaa hadlay afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic. Shir jiraa'id buu qabtay. Wuxuu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay qaadeen iyo maraakiibta ay beegsadeen. Bal wax yar aynu dhegaysano shirkiisa jaraa'id.
نفذت القوات المسلحة اليمنية 5 عمليات عسكرية خلال 72 ساعة الماضية، وعلى النحو التالي: نفذت القوات البحرية بعون الله تعالى عملية استهداف لسفينة هوب أيلاند البريطانية في البحر الأحمر، وذلك بعدد من الصواريخ
Waa gartay. Yaxya Sariic horta wuxuu sheegay inay weerareen dhowr markab, ilaa saddex markab buu sheegay. Waxaa ka mid ah maraakiibtaasi markabka la yidhaahdo MS Sea Grace F oo ku socday Israa'iil, gaar ahaan dhulalka Falastiiniinta la haysto, sida uu sheegaya Yaxya Sariic. Sidoo kale waxa uu sheegay inay weerareen badda Badweynta Hindiya, inay ku weerareen markabka la yidhaahdo MSC Gina. Sidoo kale waxay sheegeen in markab kale oo isna marayay badda Carabta ay beegsadeen. Hogaamiyaha Xuutiyiinta waxaa kaloo uu sheegay in maraakiibta ay weerareen uu ka mid yahay markabka la yidhaahdo Hope Island, oo ah markab UK laga leeyahay, oo ah markab nooca xamuulka qaada. Hadalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadaya in hogaamiyaha Xuutiyiinta uu sheegayo inay sii ballaarin doonaan weerarada. Goor sii horreysay, taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in weeraradii Xuutiyiinta ay yareeyeen kadib markii duqaymo loo geystay, awooddoodina la dhimay. Laakiin sida muuqata, Yaxya Sariic wuxuu ku leeyahay waxaynu sii wadi doonaa howlgallada aynu wadno. Dabcan sida ka muuqatana waa loo jeedaa, saddex howlgal ayay maanta qaadeen ama 72 saac ugu dambeeyey, waxayna ka geysteen saddex badood sida khubaradu ay leeyihiin: waa Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo Badda Carabta, taasi oo la leeyahay Xuutiyiinta awooddoodii weli waa ay jirtaa. Warkan intuusan soo bixin ka hor, taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa ayaguna war soo saaray. Waxay sheegeen howlgal maanta ay qaadeen inay ku burburiyeen gantaalada maraakiibta lagula dagaalamo oo kooxda Ansaarullah ay lahayd. Inkastoo warkan Maraykanka uu soo saaray maanta, laakiin howlgalkan waxaa la yidhi wuxuu dhacay shalay gelikii dambe. Waxaana ay sheegeen taliska dhexe ciidanka Maraykanka in Badda Cas maraakiibtan gooshaysa lagu soo weerari lahaa gantaaladan Xuutiyiintu ay leeyihiin, iyadoo wararkan intaasi ku darayaan in ilaa iyo hadda Maraykanku aysan si cad u sheegin goobta ay ku beegsadeen maraakiib gantaalada maraakiibta lagula dagaalamo oo ay sheegeen in ay burburiyeen. Waa hagaag. Iminkana waxaynu eegaynaa dagaalka Ukraine. Dagaalka Ukraine iminka sanadkii saddexaad ayuu galay. Ruushka iyo Ukraine duqeymo ba'an ay isku hayaan. Maraykanka iyo reer galbeedka dhowr jeer waxay ka digeen hubka Ruushka uu isticmaalayo inuu ka helayo Shiinaha, sida hadalka loo dhigay, Iiraan iyo weliba Kuuriyada Waqooyi. Maraykanka dhowr jeer ayuu Kuuriyada Waqooyi wuxuu ugu hanjabay in uu isticmaali doono cunaqabatimo dheeraad ah in la saaro Kuuriyada Waqooyi haddii hubkan Ruushka u baahan yahay la siiyo. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa war sheegaya in gantaallo ka mid a gantaalada Kuuriyada Waqooyi Ruushka la siiyey, islamarkaasna ay u isticmaalayaan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Arrintan waxaa ka hadlay generaalka ciidamada Maraykanka ee badda Basifiga haysta, ninka la yidhahdo General Charles Flynn. Wuxuu yidhi, intaan xasuusanahay dhowaanahan Kuuriyada Waqooyi dagaal maysan gelin, buu yidhi, sida muuqata. Laakiin hadda hubkan ay siiyeen Ruushka waxaa muuqata inay ugu talagaleen inay ku ogaadaan awooddooda hubka iyo waxtarka dagaalka. Waxaana hadda uu sheegayaa generaalka Maraykanka in ciidamada Ukraine ka dagaalamaya waddankaasi Ruushkana kasoo horjeeda loo adeegsanayo gantaaladii Kuuriyada Waqooyi ay bixisay. Waxaana ka mid ah gantaalo ilaa iyo 80 kilomitir gaari kara, sida uu sheegaya janankan. Waxa uu sheegay taas inay tahay mid xaalad adag ka dhalin karta xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan isu soo dhowaanshahooda. Waxaana jirta in dhowr safar ay isweydaarsadeen wafuudda Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo tegey Ruushka, wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey Shoigu oo isna tegey Kuuriyada Waqooyi magaalada Pyongyang. Sidoo kale waxay arrintan kusoo aadaysaa iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay kordhisay soo saarista hubka, oo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un dhowr jeer uu ku celceliyey in loo baahan yahay in la badiyo hubka, gaar ahaan rasaasta loo baahan yahay in si degdega lagu soo kordhiyo soo saaristeeda. Arrintaas waxaa loo qaatay markaa Kuuriyada Waqooyi inay ku talagelayso laba mid: dagaal inay isku diyaarinayso iyo inay ugu tala gashay hubkan inay siiso Ruushka. Ma jiro war ka soo baxay dhanka Ruushka oo ku aadan eedeynta Maraykanka ka imaanaysa ee ah in Kuuriyada Waqooyi gantaalla ay siisay. Waa tahay, xaaladda dagaalkan waa sii adkaanaya iminka, waa dagaalka waddanka Ukraine. Duqaymihii ugu dambeeyey Ruushkan waxaynu ognahay inuu ka geystay Kharkiv iyo Zaporizhzhia, halkaasi oo dad badan ay ku dhinteen, qaarkoodna raydi ay yihiin. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aynu kusoo qaadano. Waddanka Sierra Leone ee ku yaalla galbeedka qaaradda Afrika ayaa waxaa ka taagan arrin la yaab leh. Arrintan waa arrin marka la fiirsho dhinac.
cabsi leh. Dad baa waxay ku yaacayaan qabuurihii. Maxaa laga rabaa marka? Arrin la yaab leh meesha ku jirta. Waxaa la leeyahay lafaha meydadka ayaa waxaa laga samaynayaa daroogo la yirahdo magaceeda kush. Daroogadaas oo ah nooca loo yaqaano zombie ayaa waxaa la leeyahay dadku markay isticmaalaan cirkaasay galayaan. Marka lafaha bini aadamka ayaa laga sameeyaa baa la yidhi. Taasi waxay dhalisay in magaalada caasimadda ah ee Freetown ee waddanka Sierra Leone qabuuro aad u fara badan la qufay, meydna laga soo bixiyey, kadibna lafahoodii la shiidayo, kadibna laga samaynayo daroogo. Arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Magaalada Freetown ee caasimadda ah, xaafado badan iyo degmooyin badan oo ku yaalla ayaa waxaa laleeyahay waxaa la arkay subaxii markii waagii baryey qabuuro la qufay. Sidoo kale waxaa la arkay baa layidhi dad badan oo arrintan ku lug leh. Waxaana magaalada aad ugu soo batay ee waddanka Sierra Leone dadka isticmaalaya daraagiskan ama daroogadan. Taasi hadda maxay dhalisay marka? Waxay dhalisay in dowladdu ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah. Isla markaasna waxaa la sheegay in madaxweynaha waddanka Sierra Leone Julius Maada Bio uu soo rogay xaalad degdeg ah. Isla markaasna waxaa la sheegay in qabuuraha la dhigay booliis si u waardiyeeyaan, iyadoo la leeyahay dad badanna waa la xiray. Arrintaas waxay dhalisay baa layidhi kumanayaal kun oo qabuuraha in la soo faagay. Waxaana ka mid ah lafaha lala baxayo madaxa, lafta madaxa iyo weliba qaybaha kale ee lafaha ee jirka bini'aadamka ayaa la qufanaya si loogu sameeyo daroogaskaas ama daroogadaas looga samaysto. Arrintan wada hadalhayn badan ayay ka dhalisay gudaha waddankaasi, warbaahinta iyo baraha bulshadana aad bay u hadalhayaan. Waa hagaag. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararkeenna, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Sidoo kale qodobadii barnaamijka ku daawatayna fikirkaaga nogala wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah Ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.